Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka qiimaha badan ee xukuumaddii Waddani ka dhalatay ee loo la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad, caawa ay ku soo bandhigayso waxqabadkii 100-ka cisho, oo aan aada ugu faraxsanahay shalayto oo aanan Ilaahay waxba la ogeyn oo aynu ballan qaadaynay in maanta iyadoo la qabtay wax ka mid ah la soo bandhigayo. Waxaan leeyahay maa sha Allahu tabaaraka araxmaan, Ilaahay baa ku mahadsan wixii la qabtay ee wanaagsan. Intiinnii ka shaqaysayna waa idinka mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaase aan calaamadinayaa anigu caawa farxad bay ii tahay inay xukuumaddaydii shaqaysay, wax qabatay, 100-kii cisho u horraysay oo ay bulshadu sugaysay ay soo bandhigto tijaabo iyo tusaale wanaagsan. Aad baa ugu mahadsantihiin intiinnii ka shaqaysay. Waxaase aan xasuusinayaa dhammaan xukuumadda iyo madaxweynehu hoggaaminaya, inta laynaga sugaya baa ka badan, inta laynaga sugayo ayaa ka badan. Dadaalka waa ku mahadsantihiin. Waxaase inoo ballana inaynu dhexda xidhanno ilaa aynu xaqiijinno himilada dadka reer Somaliland ee ay inoo doorteen, iyagoo barnaamijkii aynu u gudbinnay iyo ballanqaadyadii aynu la gallay oo ah cuhuud cahdi aynu la gallay bulshada, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tilmaamayo inay fuliyaan cahdiga la fuliyo oo ay tahay min addiin. Marka waxaan leeyahay waxa laynaga sugaya baa ka badan. Qof walowba shaqaa laynaga sugaya. Wakhtigii hadalka waa inagii ka nimi, wakhtigii shaqadaynu joognaa. Shaqadaa dadaalkeedii baa laynaga doonayaa. Mar walba inta dhiman baynu eegaynaa oo ay leenahay maxaa inaga dhiman. Annaguna xisbi ahaan garabkiinaanu taagannahay, waxaananu mar walba idinku baraarujinaynaa wixii aynu ballan qaadnay iyo wixii inaga dhiman. Halka ay xisbiyada mucaaradku liisan u qaateen inayna dhaliilaan, annagu waxaanu hoos ugu sheegaynaa, u soo gudbinaynaa, kula talinaynaa, ku difaacaynaa, isku garab taagaynaa xukuumaddii Waddani wax kastoo ka qabyo ah iyo wax kastay u baahan tahay iyo wax kastoo aynu bulshada la gallay. Marka waxaan dhammaan xubnaha xukuumadda kala duwan leeyahay, intaa qabatayna waa ku mahadsantihiin, in ka badanna waa laynaga sugayaa, u diyaargarooba. Waxaan xasuusinayaa magaca aadka u wanaagsan ee aynu la baxnay ee Wadajir iyo Waxqabad wuxuu ka turjumayaa inaynu ka shaqayno oo dhammaan ay ficiladeennu ku arooraan bulshada wadajirkeeda iyo midnimadeeda, oo ah tiir dhaxaad aanay suurtagal ahayn haddaan bulshada la midayn in qaranka la difaaci karo, oo aanay suurtagal ahayn haddaan bulshada la midayn in la gaadhi karo himiladooda in dalkanu maalin noqdo dal ay aqoonsan tahay dunidoo dhan oo ka tirsan beesha caalamka oo uu ka babanayo calamkeedu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ka babanayo. Himiladaa waxaynu ku xaqiijin karaa wadajir aynu dhammaanteen gacmaha isku qabsanno, wixii inaga maqan baadi doonno, wixii inaga qaldanna saxanno. Haddaanay wadajirku dhiman, suurtagal maaha in ay suurto gasho inaynu dhaqaalaha kobcinno. Dhaqaalaha inaynu kobcinno suurtagal maaha. Dhaqaale waa halbowle. Haddaynaan dhaqaalaha dalka kor u qaadin oo duruufta lagu sugan yahay wax ka beddelin, oo ah mid aad iyo aad iyo aad runtii u baahan inaynu xasuusnaanno oo aynu ku seexanno, ku soo toosno duruufta ay ku sugan yihiin dadkeennu iyo dalkeennu iyo saboolnimada jirta.
Haddaynaan wadajirkaa u yeelan, suurtoobi mayso inaynu halkaa kor uga soo kacno. Waa ereyga wadajir ayaan doonayay inaan isdul taago, taasaynu doonayna inaynu xaqiijino. Waxqabadkuna waa kana caawa bilowdeen oo waa bilow, waa dadaal aan kala go' lahayn ilaa intaynu yoolkeenna gaadhayn. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen taasaa laynaga doonayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, wixii aa ku doorateen xukuumadda ee madaxweynaha ku siiseen codka ee aa maanta ugu cimaamadeen inuu dalka hoggaamiyo, waddadii baannu raacaynaa oo ku dadaalaynaa xaqiijinteeda. Naga aqbala haddaannu midnimadiina ka shaqaynayno oo nagu garab gala. Waxaan arkaya dadka qaarkii yacni laga yaabo inaanay u dhadhamin waxa wanaagsan iyo magaca wanaagsan in xukuumaddu tahay wadajir iyo waxqabad. Adeere waanu la baxnay wadajir iyo waxqabad, Ilaahayna waxaanu ka doonayna noo rumeeyo, ka sugayna noo rumeeyo. Waxaanay caadada muslimiintu tahay, iyadoo dariiqii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam tahay, tafaa'ul khayr, wanaag filo, sama Ilaahay weydiiso. Nebiga waxa u yimi, sidaa xasuusataan, sidaa garanaysaan ama ka war heshee, nin baa u yimi oo magacaa buu yidhi, wuxuu yidhi Xarbi. Bal anta sahal buu yidhi, war adigu sahal baa tahay, yacni xarbi iyo dagaal ma tiida, mid sahlan baa tahay. Wuxuu u dooray inuu waxa sahlan iyo waxa wanaagsan. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, gurya samo iyo lama dego, mid walba magaceedaa lagu degaa. Gurya samena gurya samay noqdaan, lama degana lama degay noqdaan. Insha Allah waxay noqon doonaa xukuumaddii wadajir iyo waxqabad, ficilkeediina waa laynaga doonaya. Waa mahadsantihin. Salam calaykum raxmatullahi barakaatu.